Wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo hadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan barnaamijka waxaa kamid noqonaya in ka badan 60 qof oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Baraasiil. Mareykanka oo sheegay in gargaar militari uu gaarsiinayo Israa'iil xilli uu socdo dagaalka Gaza. Israa'iil oo mar kale weerar ku qaaday Khan Yunis, iyo 14 qof oo ku geeriyootay gantaal uu Ruushka ku tuuray dalka Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, hordhaca barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haatan kusoo dhawaada barnaamijkiio faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay in ka badan 60 qof ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Baraasiil. Diyaaradda kuwa rakaabka qaada oo ay la socdeen in ka badan 60 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku burburtay dalka Baraasiil, iyadoona shilkaasi ay ku dhinteen 61 qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda iyo shirkadda diyaaradda. Diyaaradda oo ka duushay magaalada Cascavel ee gobolka Parana waxa ay ku duldhacday xaafado la degan yahay oo ku taala degmada Vinhedo oo 80 kilomitir waqooyi ugu beegan. Saraakiisha ma aysan sheegin in dhibaatada soo gaartay dadka deganaa xaafadda ay diyaaraddu ku duldhacday. Bayaan kasoo baxay shirkadda leh diyaaradda ayaa waxaa lagu sheegay inay ku dhinteen dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda iyo shaqaalihii diyaaradda. Ma aysan sheegin magacyada dadka saarnaa iyo inay ku jireen dadkaasi la socday ajnabi in kale. Dowladda Baraasiil ayaa sheegtay inay bilaabayaan baaritaan ku aadan waxaa sababay shilka diyaaradda. Shilkan oo ah kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay dalka Baraasiil tan iyo sanadkii 2007-dii, markaa oo 199 qof ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi Baraasiil. Mareykanka ayaa sheegay in gargaar militari uu gaarsiin doono Israa'iil. Mareykanka ayaa Israa'iil u diri doona 3.5 pound oo dheeri ah oo lagu qarash gareynayo hubka iyo agabka militari ee dalka Mareykanka uu siiyo Israa'iil. Waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegtay iyadoo dagaalka lagu hobtay ee Gaza uu socdo bishii 10aad, iyadoona ay jirto sheegashada xadgudubyada baahsan ee militari Israa'iil dhulka Falastiin ee la qabsaday. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in wasaaraddu ay ogeysiisay Koongareeska in Madaxweyne Joe Biden uu doonayo inuu sii daayo balaayiin doolar oo maalgelinta militariga ee shisheeyay Israa'iil. Warbaahinta Mareykanka ayaa markii ugu horeysay ka warbixisay sii deynta lacagaha, taasi oo ka timid 14.5 bilyan biilka maalgelinta dheeriga ah ee Israa'iil uu ansixiyey Koongareeska Mareykanka ayaa bishii Abriil. Miisaaniyadda dheeriga ah waxa ay ka badan tahay in ka badan 3 pound oo ah kaalmada militari ee Mareykanka uu siiyo Israa'iil sanadkan. Qayb ka mid ah kaalmada dhaqaalaha ee cusub ee la siin doono cutubyo ka tirsan militariga Israa'iil, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ka dhacay Falastiinta ku nool Daanta Galbeed ee la haysto. Israa'iil ayaa mar kale weerar ku qaaday magaalada Khan Yunis. Xilli dowladda Mareykanka, Qatar iyo Masar ay soo cusbooneysiiyeen rajada ah in dib loo bilaabo wadahadalada loogu kala dabqaadayo Israa'iil iyo Xamaas si xabad joojin looga gaaro dagaalka Gaza, ayaa ciidamada Israa'iil weerar mar kale ay ku qaadeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa weerarkaasi ku sheegay mid ay aagaasi ka sifeeyeen dagaalyahanada Xamaas oo ay sheegeen inay weli halkaasi ka howlgalayaan, inkastoo ay Israa'iil horey u sheegtay in halkaasi ay ka baabi'iyeen. Weerarka cusub ee ciidamada Israa'iil ee ku qaadeen magaalada Khan Yunis ayaa sababay in qoysas badan ay mar kale ka barakacaan meelihii ay ku noolaayeen, in ka yar 2 toddobaad kadib markii ay halkaasi dib ugu laabteen kadib weerarkii ay ciidamada Israa'iil magaalada Khan Yunis ay ku ekeeyeen bishii Julaay. Magaalada Khan Yunis oo ka mid ah meelaha ay sida badan ay burburiyeen Israa'iil ayaa lagu tilmaamaa magaalooyinka ugu dadka badan ee marinka Gaza. Marar kala duwan ayayna Israa'iil weerareen ama duqeyn ay ku qaadeen. Mawjadaha duqeymaha cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil ku bartilmaameedsanayaan koonfurta Gaza ayay ilaha caafimaadka iyo isbitaalka Naasir xaqiijiyeen in lagu dilay ilaa iyo 21 Falastiin ah. Duqeymo kale oo ciidamada Israa'iil ay ka geysteen bartamaha Gaza ayay saraakiisha caafimaadka isbitaalka Al Aqsa sheegeen in lagu dilay sideeda Falastiin ah oo dhammaantood ahaa dumar iyo caruur. Dadka la dilay ayay madaafiicdu ugu tagtay xeryaha qaxootiga oo ay deganaayeen.
Duqeymaha ayaa imaanaya xilli ay aada u kacsan tahay xiisada Bariga Dhexe kadib dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniyah loogu geystay Tahraan iyo taliyihii garabka militariga ee Xisbullah ee Lubnaan. In ka badan 14 qof oo ku geeriyootay gantaal uu Ruushka ku tuuray dalka Ukraine. Gantaalka Ruushka ayaa ku dhacay dukaan weyn oo ku yaala dalka Ukraine ee jiida hore, waxaana ku dhintay ugu yaraan 14 qof, 43 kalena way ku dhaawacmeen, siday sheegeen saraakiisha dalka Ukraine. Argagixisada Ruushka waxay garaaceen dukaamada waaweyn ee caadiga ah iyo xafiisyada boostada, waxaana jira dad ku hoos jira burburka. Ruushka ayaa ururay taangiyada dheeraadka ah, madaafiicda iyo hubabka gantaalka gobolka koonfurta, wuxuuna kusoo rogay tallaabooyin la dagaalanka argagixisada aagga xuduudaha, isagoona la dagaalamaya duulaan naxdin leh oo militariga Ukraine ugu imaan kara. Ciidamada Ukraine ayaa soo bandhigay muuqaal ay ku muujinayaan iyagoona gacanta ku haya magaalo u dhow xuduudda, taasi oo ah caddeynta sawireed ee ugu horeysa ee horumarintooda xuduudaha. Muuqaal kale oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya kolonyo ilaa 15 baabuur ah oo ka buuxaan militariga Ruushka oo kusii fidaya wadooyin waaweyn oo ku yaala gobolka. Qaar ka mid ah meydad ayaana jira. Kusimaha guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in burburka diyaaradda aan duuliyaha lahayn uu ku dhacay xarun koronto oo ah goobta mid ka mid ah xarumaha bartamaha ee ugu waaweyn ee Ruushka oo leh afar reactors. Awoodda aagga ayaana la jaray muddo. Wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Ruushka ayaa soo bandhigtay muuqaal u gaar ah oo ay ku sheegtay inuu muujinayo diyaarad aan duuliyo lahayn oo burburinaysa taangiyada Ukraine. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in 24kii saacii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka duqeymaha cirka iyo madaafiic aan xakameysneyn ay ku tuureen dalka Ukraine. Daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waanag intaas. Barnaamijkankiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.